Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa in halkan uga jawaabo hadal shalay kasoo yeeray Sheekh Umul oo ku saabsan dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Yuhuudda iyo u dhexeeyo, maxaa la dhahaa, Iiraan, isagoo Iiraan ku eedeeyey inay ka khatar badan tahay Yuhuudda maadaama ay Shiico tahay. Arrinkaasaan raba inaan ka hadlo. Arrinka kale intaan raba inaan ka hadlo waxay tahay, waxaan u dirayaa fariin argagixisada Al-Shabaab afhayeenkooda Dhurwaygii Cali Dheere oo dhihi jiray Jenaraal Galaal waxaan raadsanaynaa 13 sano, maadaama uu isagana yidhi Soomaaliya waxaan rabnaa inaan ku qabsanno shareecada Islaamka iyo kitaabka Islaamka oo dowladda Xasan Sheekh aan ka takhalusno. Asagana u jawaabaya. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Sheekh Umul, Sheekh Umulow, adiga horta marka hore waxaa tahay, waxaa tiri Iiraan waa kasii khatar badan tahay Yuhuudda, sababtoo ah waxaa tiri waa Shiico. Waxaa tiri nabigeena soo yiri calayhi salaatu wasalaam, haddaan annaga Ahlu Sunna iyo Wajamaaca nahay, Shiicada waa gaalo. Sheekh Umulow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga horta war in lagaa dhegaystaba maaha. Waxaa tahay ninkii nabiga aflagaadeeyey, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ah basharka Ilaahay abuuray dadka ugu qiimaha badan, inaad ku sheegto madaxiisa inuu injir ku jirto, inaad tiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, astaqfirullah, maxaa la dhahaa, istaaguu ka kaadiyaa, madaxiisa injiraa ku jiri jirtay, hilibka dhurwaaga ha la cuno, waxyaala waxaa ku hadashay oo hal isqarxiyo, si dowladda Islaamka lagu gaaro waa in lasqarxiyo, adoo dhehaysa videogeeda meesha waaba soo geliyey. Marka Sheekh Umulow, waxaan ku leeyahay marka ugu horreysa, yaaba adiga warkaa dhegaysanayo ninkii nabiga saas u caynaya? Teeda kaleento, waxaad sheegatay inaad, maxaa la dhaha, Ahlusunna wa Jamaaco tahay. Maanta Iiraan waxaa ku eedaynaysaa gaalnimo. Shalay waxaad ku eedaynaysa suufiyaasha. Ahlu Sunna wa Jamaaca nimanka runta ah waa suufiyaasha. Nimankaasaa waxaa tiri waa, maxaa la yidhahdaa, waxa waaye waa gaalo. Marka adiga yaa ku siiyey authoritygaas iyo awooddaas aad dadka ku gaalaynaysa, adiga iyo kooxda argagixisada Shabaab aa ka tirsan tahay? Adeerkii Xasan Daahir Aweys ayaa ku soo sheegay inaad Shabaab tahay oo xabsi guriga ku jiro, oo Madaxweyne Xasan Sheikh, khayr Allaha siiyo, guriga geliyey oo xabsi guriga ku xiray. Kaasaa ku soo sheegay inaad isku koox tihiin adiga, Sheekh Xasaan iyo culummo kaleento badan, inaad Shabaab u wada tihiin, Alictisaam iyo Shabaab iyo Wahaabiyada. Marka saas ay tahay, yaa warkaa dhegaysanaya, Sheekh Umulow? Ma fahamtay? Maxaa la teeda kaleento waxaan rabay inaan kuu sheego, shaqadii aad qaban weyseen idinka argagixisa Shabaab haddaad tihiin ayay Iiraan haysaa. Iiraan maxay muhiimadda ay muslimka u leedahay Iiraan inaan taageerno maxay tahay, walaalayaal? Kowda horta dagaalka dulmiga waxaa bilaabay Yuhuudda. Yuhuuddaad, maxaa la dhahaa, dagaal ku qaada Iiraan oo iska fadhiso. Iiraan waxay wadanka keliya oo waxay ahayd iyo Turki oo ka hadlo dulmiga lagu samaynayo Gaza, nimanka Falastiiniyiinta dhibaatada lagu haayo waxaa ka hadlo Bakistan. Waa dowladaha ay Yuhuudda hadda targetka ka dhigatay. Awood ay ku aada male Turki. Turki waxay ka tirsan tahay European Union, ma aadi karto. Marka Iiraan miskiinta waxa waaye waxay saaxiib la tahay Ruushka iyo China iyo waxaas iyo, laakiin ma aha ciidan iyo ma siinayaan iyo wax kaleento. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Umulow, Iiraan waxay noo haysaa Yuhuudda, saad ogsoon tihiin, ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meesha labaad oo, maxaa la dhahaa, Islaamka ugu qiimaha badan ay tahay Masjid Al Aqsa. Baytalmaqdiskii waxaa xoog ku haystay Yuhuuddii, wayna diiday. Hadda dagaaladii October 7 siday u bilaabatay oo dagaalkii Yuhuudda iyo oo, maxaa la, Xamaas terrorista dagaal nagu soo qaaday Yuhuudda markay dhahayeen, say meeshaas u bilaabataybo albaabadaa lasugu dhuftay. Okay, Baytalmaqdiska, Masjid Al Aqsa furihiisa waxaa gatekeeperka looga dhigay Jordan, boqorkii King Xuseynkii oo Jordan wiilkiisii Cabdalla malada, King Cabdalla ayaa looga dhigay custodian, caretakerka oo dhinaca Muslimka. Marka waxaa dhacday Bayt al Aqsa in only Jimcaha bes ay Muslimka loo ogol yahay salaada Jimca bes intay ku dukadaan, inta kale Yuhuuddaas kale xooga gacanta ku haysato. Marka waa second holiest place oo Islaamka ay leedahay Kacbada markii laga soo tago waa Masjid al Aqsa. Masjid Aqsa laga haystaa, Falastiiniyiinta sidaasaa loo dilaya. Adigoo waa diideen adiga iyo Carabtaa shalay sheegayso dhis Carabta hilfaha waaweyn oo maryaha waaweynne marka la leeyahay, war Carabta waxay 1000 jeer ka fiican tahay Iiraan. Iiraan waa Shiico, waa gaalo markaad leedahay, Iiraan shaqay haysaa, ma garatay? Iiraan shaqay noo haysaa annaga haddaan Muslim nahay. Iiraan waxay samaysay horta kowdii waxaan ku leeyahay, Ilaahay basaa dadka, maxaa la dhahaa, xisaabi karo. Adiga qof gaal way ma dhihi kartid. Sheekh Umulow, adiga iyo argagixisada Al-Shabaab waxaa tihiin keligii taliska diinta, keligii talis. Haddaa maqli jirta siyaasadda Afweyne, Siyaad Barre, Farmaajo, qashin oo dhan, Cabdulaahi Yuusuf, balaayo dhan inay tahay keligii talis.
Iyo dictatorro badan oo adduunka ka soo jiray, laakiin kaligii taliska diinta Wahaabiyadda waay. Waxaad leedihiin dad badanaa diinta Islaamka dartiina uga baxay. Waxaad leedihiin systemkeenna ha lagu dhaqmo, haddii kale laga baxo. Qofkii oo iimaan fiican lahayn oo diintiisa xoogaa adkayn, diinta wuu ka baxayaa. Sida wiil aan maalin arkaayo, wiil la dhahay Dinos, wuxuu yidhi: "Diinta waxaan uga baxay Wahaabiyada darteed." Ha noolaato wiilka laleeyaha waraystay oo keenay, wiil la yidhahdo Dinos oo Xamar ku koray, reer Muqdisho, ciyaal Xamar iska ah. Wiilkii marka wuxuu yidhi: "Fikirkan waxaan weligay Ahlusunna wa Jamaaca ahaa jiray. Markii dambe waxaa laygu qasboo," yiri, dad oo qaraabadeeda waxay dhaheen: "Soo gal fikirkan oo Wahaabiga ah." Markaan galay, wuxuu yidhi, anoo salaada ku jira waxaan arkaa nin surwaalka lugaha ii laalaabayo. Markaasa waxaan idhi: "War, salaadan ku jiraa, maxaad salaada ii waswaasinaysaa?" "Waa maya, maya, salaada lagaama aqbalaya haddaan surwaalkaada gaabinin oo surwaalkaada yaraynin." War hoog iyo halaag iyo balaayo dhan idinkaan lagu imaaday. Marka Sheekh Umal, hadalkaada, arrintaada intaasaan ugu gudbaya. Waxaan ku leeyahay, warkaada yaa dhegaysanayo? Ninkii Nabiga caayaa tahay, ninkii Nabiga madaxiisa injiraa ku jirto, Nabiga istaaguu ka kaadiya, waxaasoo dhan soo tabiya adiga oo ahay. Marka hadalkaada credible maaha, wax ku aaminaya male. Ilhaan Cumar oo qoomaluudka taageerto, qabyaalada ku taageertay, Laascaano qabyaalada ku taageertay. Hal mar lagama yaabo inaad tiraahdid dhibaatooyinka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ka jiro, argagixisada Shabaab, dadka nolosha Hiiraan, macawisleyda dagaalamaayo, la dagaala argagixisada. Teeda kaleeto waxaaba lahaay adigoo dhahayo hal laysqarxiyo, in laysqarxiyo waa sax. Marka hadalkaada yaa aaminayo? Warkaada intaasoo kusoo gabagabaynaya. Arrinta kaleenta ka hadlayo waxay tahay, u jawaabayo dhurwaagii Cali Dheere, afayeenka argagixisada Al-Shabaab oo dhihi jiray Jenaraal Galaal 13 sana raadsanayna. Cali Dheere, waxaan ku leeyahay, fulay aad tahay oo waxa waaye dhudhuumashaa ku jirtiin adiga iyo argagixisada Daacish, Shabaab kulli. Waxa waaye aabbahay Shabaabkaa soo dirtana wow dila. Cali Dheerow, Cali Dheerow, waxaan ku leeyahay, aqra markaa dhimatadna farsa u noqonaysiin, wixii dilana farday u noqonayaan. Morganka kow yahay iyo mooryaantii kaleento oo shirqooshay oo ayaan oo waxaan dhihi rabay Habargidir sheeganaysa. Marka alxamdulilah, qaarna way naga hooseeyaan, qaarkii kaleentana hadda dhudhuumashay ku jiraan. Marka waxaan kuu sheegaya, ayagii dhexdooda haddana is ugaarsanaya, dadkii aabbahay shirqoole ayagii dhexdooda is ugaarsanaya, sida Caliyare iyo Mahad Salaad iyo Kofi Maxamed Aadan Kofi. Marka waxaan kuu sheegayaa, waa ku fashilantay Soomaalida, fulayaa tahay. Maxaa la dhahaa, dadka Muslimiinta basaa dishay, Soomaaliya usoo feeri weyn tihiin. Jihaadaan qaadayna, jihaadka magaalada aadid. Iiraan waa shaqaday qabanaya, bax aad haddaa geesi tahay, orod Iiraan, orod, maxaa la dhahaa, dagaalkii ku jirta orod dhinac kasoo dagaalam. Yahuudaan ku jihaadayna. Inaad Yuhuudda la shaqaysiin maanta way soo baxday, ma fahamta? Markaad Yuhuudda Sheekh Umal difaacay, afayeenkiinii Sheekh Umal oo isqarqariyo undercoverke, adeerkii Xasan Daahir Weysaa idin sheegay, aa sheegay Sheekh Umal, Sheekh Xasaan, kulligood inay Shabaab yihiin. Marka waxaan kuu sheegaya, Cali Dheerow, fulayaa tahay, kaalay haddaad dagaal runa sheegaysid, orod Yuhuudda iska soo celi oo Masjid Al Aqsa kaa haysato. Hadday runkaa tahay. No, fulayaa tahay, ma aadi kartid. Naagaha ilmaha masaakiinta ceelashaasun ku shubtiin, naagaha ilmaha nolosha ku gubaysiin. Marka waxaan ku leeyahay, diinta haysatiin waa diin fake eh, waanila fahmay. Marka Cali Dheerow, waxaan ku leeyahay, wax aa haysid male, waana lagu dilaya Cayrow sida loo dilay iyo kuwii kaleento oo dhabaday qaadayna qaadaysaa. Aabahii Shabaabka soo dirtana woo dilay, isagoo weliba waayeel ah. Ciidankii dowladda Farmaajo aad la shaqaysa, Farmaajo teeda kale. Cali Dheerow, maxaad Xasan Sheekh dowladdiisa ugu karan tahay? Maxaa midii Farmaajo u difaacaysaa mar walbo? Caliyaraa idin soo sheegay, Xasan Daahir Weysaa idin soo sheegay. Shabaabka annaga waxa waa isku beel. Beeshayda ninka ugu sarreeya Shabaabka, Xasan Daahir Weys, oo maskaxdii dhammaa Shabaabka guriga ku xiran, waa adeerkay. Ninkaasaa wax walbaa samaysiin sheegayo, ma garat? Inaad aabbahayd Farmaajo la shaqaysiin, inaad usoo dirteen ciidankii Farmaajo, aabay Xijaar inuu Shabaab yahay. Maanta SSC Khaatumo wax ka wado, Somaliland ugu soo duusheen, inaad argagixiso tihiin, Soomaali weyn ku dhuumanayo. Cali Dheerow, marka waxaan kuu sheegaa, filinkiinii waa dhammaaday. Waxaan ku leeyahay, daroonkii lagu dilay Ceyrow waa lagu dilayaa. Filinkiinina meeshaasuu kusoo dhammaaday. Islaamkana guul. Iiraan waxaan leenahay ha guulaysato, garabkeedaan nahay. Masaakiintii Gaza oo Falastiiniyiinta ayay break siisay Iiraan, ayay ka difaacday rejiimka Netanyahu. Shacabka Yuhuudda kulligood ma xumo, dad badanoo fiicanay qabaan Yuhuudda oo kasoo horjeeda Netanyahu wuxuu ku dhaqmaayo, oo ma garatay? Nimanka weliba Orthodox Judaism nimanka la leeyahay, niman fiican oo sharaf la waa. Adinkayda dhaamaan argagixisada Shabaab oo wax adduunka contribution Muslimka inaa Muslim dishiin moogiye, adduunna weji xumaa ku doogaysiin argagixisoy, ma garatay? Aakhirana tii Ilaahay idin sugayso.